Kulan howleed hal maalin ah oo lagaga hadlayay maamul wanaagga iyo shaqada xafiiska garyaqaanka guud ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha garyaqaanka guud ee Somaliland iyo ururada kala duwan ee bulshada. Waxaa kulankaasi lagu lafagurayay shaqada xafiiska iyo doorka garyaqaanka guud, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kusimaha garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wixii tala sharciya isaga u xisaab. Waxaa kaloo iyada ku jirta meesha inuu sameeyo oo uu maamulo faafinta rasmiga ah, inuu ku soo saaro wax alla wixii qawaaniin soo baxa iyo wax alla wixii digreetooyin, xeernidaamayaal, wareegtooyin, wax alla wixii u baahan in dad bulshada la gaarsiiyo ee ka soo baxa xukuumadda, ee ka soo baxa may qaranka oo dhan, ee markaa ka soo baxa baarlamaanka, ka soo baxa maxkamadda, ka soo baxa executive-ka xukuumadda, ka soo baxa dhammaan hay'adaha qaranka, wixii ka soo baxa ee shuruuca inuu ku soo saaro faafinta rasmiga ah. Taasina waa mandate kale. Waxaa kaloo mandate ku jirta inuu diyaariyo qabyo qoraalka xeerarka. Wuxuu diyaariyaa hay'adaha dowladda inuu sameeyo ama ka caawiyo in loo sameeyo xeerar u baahan yihiin oo legal drafting system maaragtay mandatekiisa ah. Waxaa kaloo iyada soo hoosgelaysa inuu shuruucda faafiyo, macnaha inuu iyadna sameeyo, maxay hayday, kayd xeerarka ah, archive system, laga helo mambac dadka u baahan inay xeerarka waddanka helaan, ogaadaan meeshii ay ka heli lahaayeen wax la wixii xeer ka soo baxay. Xeerarkaasi markaa ha noqdeen nature kastay leeyihiin, ka bilow xeer baarlamaan ilaa xeer dowlad hoose. Xeerarku inagu marka la eego xeer u banaa, laakiin xeer marka la sheego waa law. Soomaaligeena terminology-ga xagga xeerarku aad u liitaa. Law waa xeer. Law keliya dee macnoo sameeyay xeerarku magacyo kala leeyihiin. Ka baarlamaan ka soo baxa waxbuu leeyahay caalamka dowladda baarlamaanka act bay dhahaan, qaar proclamation bay dhahaan.
Gabagabadii waxaa kusimaha garyaqaanka guud ee Somaliland halkaasi su'aala ku weydiiyey ururada kala duwan ee bulshada.
Garyaqaanka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida fiican ee uu shaqadiisii iyo inoogu soo bandhigo. Garyaqaan, runtii horta waxaad noo sheegtay waxyaale aada muhiim ah, aad iyo aad nolosheena qayb ka ah, in ay runtii waajib tahayna inuu ogaado qofku maadaama uu muwaadin yahay.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, macalinkayga, sidee la isu waafajinayaa xeerarka la sameynayo iyo customary-ga, maadaama Soomaalidu tahay dad customary-gu ay howlahooda u badan yihiin?
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.